Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa saaka degan kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah wasiirka amniga ee Jubbaland ay ku dagaalameen shalay halkaasi. Dhinaca kalena ciidamada dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo militari ka wada halkaasi. Shalay ay ahayd markii dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo taabacsan kuwa maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawac lagu kasoo gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa la sheegay inay ka barakaceen magaalada kadib markii dhowr madfac shalay ay ku dhaceen magaalada, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ay geysteen. Qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Dalsan ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa xaaladda sida ay tahay.
Haa niyo, alxamdulilah, ilahi baa mahadle. Horta magaalada aad bay u degan tahay, iyadoo muddo toddobaadyo ah aan soo marnay cabsi iyo cariiri fara badan, inkasta oo magaalada madaafiic aad lagu garaacay oo dhibaato badan ay soo gaartay xaafadda Dhabad iyo Waaberi. Adigu Dhabad oo magaalada tukadka u xigtaba ha ugu badnaatee, 16 qof oo dhaawac ayaa isbitaalka la geeyey. Nin askartu ahaayo meeshuu ku dhintay, 15-kii kalena maqribihii markay tahay baa loo qaaday dhanka Doolow. Ilaahay baa mahadle, magaalada dhankaas oo tukadka ah iyo gudahaba guryo dhowr ahaa ka gubtay oo garaafo badan iyo dhibaato badan kasoo gaartay.
Noloshii iyo isu socodkii magaalada ka waran, dib ma usoo laabtay?
Zaaid, intii 9-ka saac ka dambeysay shacabkii dhan waa isu furmeen. Adigu intii 9-ka saac ka dambeysay dukaamadii waa la furay, magaalada waa isdhex martay, caadi bay ahayd.
Qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlayay Dalsan waa la hadlayay VOA da ayuu ahaa, islamarkaana faahfaahin ka bixinayay sida ay markaasi tahay xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, gaar ahaan ciidamo daacad u ahaa wasiirka amniga ee Jubbaland, ay halkaasi ay ku dagaalameen. Wasiirada deegaanka ee maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ayaa maalintii labaad shir waxa uu uga socdaa magaalada Baydhabo. Mukhtaar Aadan Dalmar ayaa warbixintan soo diray.
Shirkan arrimaha deegaanka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka furmay Baydhabo waxaa kasoo qaybgalay wasiirada deegaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana muddada uu socdo shirkani looga hadli doonaa joogtaynta yareynta jaridda dhirta, dhuxusha iyo weliba abuuridda nolol kale. Qaar ka mid ah wasiirada deegaanka dowlad goboleedyada dalka ayaa furitaankii shirka ka hadlay.
Heer state, arrimaha environmentiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Barnaamijkaas maanta ka furmi doono magaalada Baydhabo oo looga hadli doono kolley ajandihiisa iyo wixiis waxaa furi doona, wuu sharxi doonaa wasiirka xanaanada xoolaha. Aniga kolley
Loo heli lahaa tamar dhuxusha lagaga maarmo iyo sidii dhirtii aynu dhoofinay ee doonyaha saaray aynu ugu abuuri lahayn dalkeenna dib u noolayn lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Koonfur Galbeed oo ku guulaystay inay noqdaan qoladii ugu horreysay ee martigelisay shirkaas. Inagu laba habeen baanu Baydhabo joognay, magaalo Soomaaliyeed oo nabada oo si fiican loo soo dhoweysay baanu labada habeen la joognay. Waxaanuna Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya Xuseen Maxamed Xuseen oo garwadeen ka ahaa shirka ayaa ka hadlay siyaasadda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa uga degsan jaridda dhirta, isagoona sheegay in wasaaradiisu ay tallaali doonto 1 milyan oo geed si loo yareeyo nabaad guurka iyo xaalufka ka socda deegaanka.
Goordhow insha Allah muddo bil ka yar gudaheeda dowlad goboleedyadoo dhan waxaan si tijaabo ah dowlad goboleedyada oo dhan, shanta dowlad goboleed, waxaan ka qaybin doonaa mid walbaba 600 oo gaas haamankii ah iyo burjikadeeda oo iswadata oo lacag la'aan ah. Waxaan loo qaybin doonaa, waxaan la siin doonaa dadka tabarta yar iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedyada. Waxayna bilow u tahay sidii loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha. Waxaan rajaynaynaa intaas inay kasii badato oo nambarka uu kasii kordho marba marka ka dambeysa. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeedna inay abuuraan oo qof kastoo bani aadan ah oo Soomaali ku nool hadduu hal geed abuuro, waxaad garanaysaan 10 malyan oo geed ayaan helaynaa. Soomaaliya maanta daqiiqadii waxaa lagu qiyaasay intaasoo kun oo geed in laga jaraayo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo furitaankii shirka ka hadlay ayaa sheegay inay mamnuuc tahay in la jaro dhirta, isagoona ballan qaaday in deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan laga dhoofin doonin wax dhuxul ah.
Qurxiyo bilicdeeda iyo quruxdeeda ay soo muuqato. Waa ogtiin, meel dhirle iyo meelaan dhir lahaynna isku mid maaha. Waxaan rabnaa marka oo wax badanna laga soo sheekeeyey oo lagu celceliyey in meel kasta oon joogno la joojiyo jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Deegaanka aan la xaalufinin, dhirtana aan la jarin, lagu bedelo abuurista dhirta iyo ilaalinta xaalufinta lagu bedelo, oo dhirtiina la ilaaliyo, xaalufintiina laga joojiyo, dhirtiina la abuuro. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ballanqaadaynaa inaan deegaanka Koonfur Galbeed aanan dhuxul laga dhoofinin. Waxaa jirto degmada Baraawe waxaan ugu tagnay dhuxul tiro badan oo aad mooddo kuwaan hadda meesha ku sawiran in ayagiiba lasoo sawiray saan oo kale ah yaa waxay yaalaan.
Shir looga hadlaya arrimaha deegaanka ayaa sanadkani gudihiisa uu yahay kii labaad ee ka dhaca maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana wasaaradda duurjoogta iyo deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay waday bilihii lasoo dhaafay wacyigelin iyo tababaro ku aadan si loo yareyn lahaa jarista dhuxusha loona abuuri lahaa nolol kale. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Barshan Wiiney, Baydhabo Janna.
Waa mahadsan yahay Mukhtaar Aadan Dalmar oo warbixintaas nooga soo diray magaalada Baydhabo. Markan waxaanu eegeynaa deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ka dhacday duqeyn diyaaradaha Mareykanku ay fuliyeen. Xubin ka tirsan Al-Shabaab ayay sheegeen in halkaasi ay ku dileen. Mareykanku dhowr jeer ayuu meeshaas ka fuliyey duqeyn markaasi diyaaradeed, waxaana ay inta badan ay ka sheeganayeen guulo iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen. Ilaa iyo hadda Al-Shabaab ma jirto wax war ay kasoo saareen. Dhinaca kalena Mareykanka duqeymaha cirka ay qaadaan inta badan waxaa ka caawiya ciidamada gaarka u tababaran ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka Jubbaland ee ku sugan degmada Dobley ayaa waxa ay sheegeen inay u diyaar garoobayaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha degmada Dobley ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi diyaar garow buuxa ay u gelayaan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada hoos yimaada Dobley ay ku sugan yihiin. Waxaase uu sheegay in muhiimada koowaad ay tahay in la tayeeyo ciidamada iyo in la diyaariyo ka hor inta aan la qaadin dagaalka dhan Al-Shabaab.
Run ahaantii waad la socotaa, dowladii waxay dowlad u tahay nabadgelyada deegaanka iyo horumarka deegaanka iyo wixii dadka deegaanka ku nool ay dowladda u tahay ammaankeeda lagu sugaya dhammaanba. Dowladda Jubbaland, sidaad ula socoto, waddanka Jubbaland qayb bay haysaa. Dhaqdhaqaaqan la wadana waxaa diyaar loo yahay qaybta kale in lagu xoreeyo. Waxaana leeyahay wax weyn baa hadda qabsoomay oo dadaal badan baa la sameeyey, wax badan baa ku qabsoomay. Waxaana dadaalkaas lagu samayn doonaa insha Allah oo maxaan ku rahdaa dhaqdhaqaaqa loo wadaa in la qabto deegaanka Jubbaland qaybaha ka dhiman, sida Jilib oo kale, Xagar oo kale, Bu'aale oo kale, meelaha muhiimka ah oo dadka shacabka ay joogaan ay soo cabanayaan ay dowladda u baahan yihiin. Kuwaasaa waxaan diyaar u nahay insha Allah, ay dowladda Jubbaland diyaar u tahay, isuna diyaarinaysaa inay qabato si cadowga looga kiciyo dadka shacabka oo gumaysiga muddada badan ee dheer ku jiray ay u helaan xornimo sidan oo kale ah insha Allah. Waan ka qayb qaadanaynaa. Dhobley waa diyaar mar walba, ciidankeeda waa diyaar, waa heegan. Waxay diyaar u tahay howlgallada cadowga lagula jiro nabaaddiidka ah.
Wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu heshiis looga hadlayay arrimaha cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya waxa uu la saxeexday madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika, waxaana markaasi looga hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira cafinta deymaha. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika Khaled Shariif ayaa waxaa markaasi ay kala saxiixdeen heshiiska cafinta deymaha bangiga uu ku leeyahay Soomaaliya. Heshiiskan oo ku kacaya oo heshiiskan oo ka dhacay magaalada waa dalka Ivory Coast ayaa waxaa markaasi uu daba joogaa go-aankii guddiga sare ee markaasi maamulka bangigu ay gaareen 26-ka bishii lasoo dhaafay ee February ee markaasi Soomaaliya looga cafinayo 122.55 milyan oo dollar oo lagu leeyahay. Wasiir Bayle ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay Maalin kale oo taariikhi ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay markaasi ku faani karaan heshiiskani. Tallaabo kasta oo guul ah oo aan markaasi ka gaarnay waxa aan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee nagu garab istaagay, ayuu yiri Wasiir Beyle. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu sii raaciyay in dalka Soomaaliya uu markaasi uu usii soconayo inta dalkeena uu isku filnaanshiyo uu gaarayo. Soomaaliya waxa ay markaasi ay sameysay horumar la taaban karo oo dhinaca maaliyadda ah, iyada oo dadaal badan ugu jirta sidii markaasi looga cafin lahaa deymaha faraha badan ee lagu leeyahay dalka. Musharaxa guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo dhaweeyey magaaladaas kadib markii uu tegay halkaas. Mawlid Macalin Xasan ayaa warbixin la xiriirtay inoo soo diray.
Gudoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo u sharaxan gudoomiyaha cusub ee degmada, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, culimadiinka iyo bulshada qeybeeda kala duwan ayaa kusoo dhaweeyay garoonka magaalada Dhuusamareeb, waxaanu salaan la dhex qaaday bulshadii halkaasi kusoo dhaweysay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta, culimadiinka iyo bulshadii soo dhaweynta ka qayb qaadatay oo madasha ka hadlaya waxa ay sheegeen in Macalin Cabdiraxmaan uu yahay mas-uul ku habboon inuu qabto xilka uu u sharaxan yahay, waxaana ay ku ammaaneen intii xilka uu hayay waxyaabaha uu ka qabtay magaalada Dhuusamareeb.
Soo dhowow guddoomiye, waa kuu ooma yahay waddanku, waana lagu tabay, aadaa lagugu baahi qabay. Soo dhowow Galmudug, guddoomiyaha degmada caasimadaan leenahay ee Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan, awalna horaad way ahaan jirtay. Soo dhowow.
Guddoomiyaha wax badan ayaan isla soo marnay. Insha Allahu tacaala halkan inaan ka sheego ama baalki muxuu ahay waqtigu ii saamixi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gaabsado Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Hadda markii uu yimid uu ka soo laabtay jaamacadda, isagoon guddoomiye ahayn, isagoo joogayo, wuxuu sameeyey inuu baadiyo tago, dadka heshiisiyo oo wadaafadiisii lagu yaqaanay aan dhowr beri iyo dhowr habeen aan isla seexanay.
Horta Ilaahayga subxaana wa tacaala haddii ay guddoomiyada degmadu ay kuu tahay xaq, Ilaahayga subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Haddaysan ay kuu ahaynna, Ilaahay ha kaa madoobayaan leeyahay. Anu waxaan leeyahay maanta waa kula jecelnahay, laakiin waxay ku aad ku weysaa maanta ma ahan nabcaan laguu qabee, waa nasiibullahi Ilaahay. Guddoomiyihii horaad aheyd warar lagaa qaadin ee xoog baa nala ku buriyey. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadweynaha reer Dhuusamareebeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen guddoomiye Geedoqorow, oo ah nin saameyn ballaaran ku lahaa deegaankan run ahaantii muddadii uu guddoomiyaha ahaa.
Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ahaa gudoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamareeb, haddana ah musharaxa gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, oo madasha ka hadlay ayaa waxa u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, asagoo sidoo kale ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.
Mahadcelin iyo duca kadib, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaato ballaaran oo deegaanka ka dhacday maalmo ka hor, oo rag badan ku dhinteen, rag ku dhaawacmay, dad badan oo ay ku xoolo beeleen, ay ku hanti beeleen. Dhibaatadaas waxaan leeyahay intii nooga dhimatay oo dhan walba ka soo jeeday Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo, intii ku dhaqaalo beeshay oo hantidoodii ku burburtay, shidaalla kaalimood aa gubtay, guryo badan baa dumay, hanti badan oo dadku lahaayeen ayaa baaba'ay. Dadkii masaakiinta ay hantidoodii ka baaba'dana Ilaahay uu cawil celiyo. Dadka reer Galmudugna waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad inay dadkaas ay caawiyaan.
Halka warkaas subaxnimo uu idinkaga imaanayo waa Raadiyaha Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Libiya ayaa iscasilay. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Libiya ayaa xilka iska casilay sababo uu ku tilmaamay in xaaladiisa caafimaad ay dhibaato ay ku keenayso in dalka waqooyiga Afrika ku yaala ee nabadgelyo uu kusoo dabaalo. Charleston Salem ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay: "Xaaladeyda caafimaad iima suurtagelinayso in aan xamilo walwal intaa, waa inaan xamilo walwal intaa la eg." Wadahadalada u dhexeeya dowladda ayaa waxaa markaasi dabada ka riixaya Qaramada Midoobey ee markaasi ka howlgasha caasimada Tripoli ee Libiya iyo sidoo kale ciidamada daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa dhowr jeer burburay heshiis ay wada gaareen. Libiya ayaa waxaa markaasi ragaadiyey colaado tan iyo kacdoonkii sanadkii 2011-kii ee markaasi xididaha loogu siibay ninkii Adka ee markaasi isagu doonayay xukunka dalkaasi. Isbuuc ee aynu soo dhaafnay ayaa waxaa markaasi ergeyga dowladda iyo sidoo kale ciidamada uu markaasi hogaaminayay Jenaraal Khaliifa Xaftar ay isku keeneen in ay markaasi ay yeeshaan wadahadallo nabadeed, balse labada dhinac ayaa waxaa dib ay u dhigeen ka qaybgalka qabashada wadahadaladaasi.